Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon la yeeshay maanta saaxiibkayga aadka ugu qaaliga, Ustaad Cabdifataax Ismaaciil, Macalin Arbaca ku magac dheer. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan halkan goobtan ku wada kulanno, runtiina aan wada qaadano farxaddan galabtan aadka u farxadda badan leh, iyadoo ahayd galabtii ugu horreysay Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa iyo naxariistiisu ay noo da'do. Dhibcihii ugu horreeyey aan maanta waxa weeye halkan ku wada qaadanay. Runtii barnaamijka waxaan kasoo qaadan doonaa insha Allah qaybo ay ka mid tahay kaftan yaro gaara iyo qaybo ay ka mid tahay hibooyinka gaarka ah ee uu Macalin Arbaca leeyahay oo halkan noogu soo gudbin doono, hadday noqoto amba qisooyin gaara amba tusaale ahaan su'aalo. Ugu horreyn Cabdifataax baan insha Allahu tacaala uga baxaya, balse galabta uu kelmadda ku munaasibka inoo yidhaahdo ugu horreyn marka ugu horeysa, marka labaadna uu inoo raaciyo insha Allah barnaamijka wuxuu inoogu talagalay amba waxyaabaha uu galabta inagala qayb qaadan lahaa barnaamijka. Ayuu kusoo dhawaad.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Naxariistii Ilaahay baana heshay. Saaka roobdoon ayaa dugsiga Ibnu Qayim laga sameeyey, magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo dhanna laga sameeyey oo laga iclaamiyey. Ilaahay mahadii, meelo badan ayuu roob ka da'ay. Waxaa ka mid ah meelaha uu ka da'ay Hargeysa oo aan hadda joogno. Dugsiga Ibnu Qayim uu nagu helay annaga oo waxbarashadii ku jirna. Alxamdu lilah, mutirna bifadli illaahi wa raxmatih. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaa lanoogu roobeeyey. Ilaahayna insha Allahu tacala waxaynu ka rajaynaynaa inuu naxariista aad inoogu shubo, oo dadka iyo xayawaankuba way u baahan yihiin iyo dhulkuba. Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta inaan la joogo saaxiibkay Cabdimajiid Cali Muuse.
Aniguna sidoo kale.
Oo ka mid ah macallimiinta aanu dugsiga Ibnu Qayim wada dhigno, sidoo kalena ka mid ah asxaabta gaarka ah ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaan idhaahda garan maayo. Badanaa halxidhaalayaasha ayaan soo jeedin jiray.
Maasha Allah. Hal qaar ka mid ah Cabdifataaxow nagala qayb qaadan maanta.
Halxidhaalayaasha iyo waxyaabahaas ayaa aad ugu wanaagsanaa. Halxidhaalayaal badan baa horta jira oo ardayda aan weydiiyo. Marka hore dugsiga ayaan ku weydiiyaa, marka dambena waxaan ku weydiiyaa dadkan YouTube kusoo weydiiya. Marka ardayda ayaa horeysa oo marka hore ardayda ayaan weydiiya.
Maasha Allah.
Halxidhaalayaashu aad bay fara badan yihiin, laakiin hadda intaan xasuusanayo kulli way iska yaraan kartaa mar haddaana soo qoran. Halxidhaalayaasha waxaa ka mid ah nin lugaha dhulka ku haya, madaxiisuna uu xidigaa ka sarreeya. Halxidhaalayaasha ayuu ka mid yahay.
Isku daya midhaa.
Midhaa waa isku daysa armad hore haysa, laakiin
Haddaan hayay haddii kale waa isku dayaya.
Isku day waayo, caadi.
Laakiin waxaan filayaa berigii dee annaga ciyaarnimadii aan isku dhigan jirnay ayaaban isweydiin jirnay, taas waan mar ku maqlay. Marka waxaan filaya inuu askari yahay.
Inuu askari yahay dacwo wixii wada sartee waa gartay.
Waayahay.
Halxidhaalayaasha waxaa ka mid ah nin markuu sii jeedo ku maamulaya, isagoo sii jeedo ku maamulaya, uu ku talinaya, marka uu kugu soo jeestana naga tag baa soo maad.
Sii jeedo.
Wuu ku maamulaya. Hadduu laakiin soo jeesto kuma maamuli karo. Kaana waad garanaysaa ma filaya kolley halxidhaalayaal badan baad haysaaye.
Kaa garan maayo Cabdifataax.
Soo ma?
Horta isku dayaba, maxaa tiri markuu sii jeedo?
Wuu ku maamulaya.
Sii jeedo ku maamulaya.
Hadduu soo jeesto laakiin kuma maamulayo, kuma maamuli karo.
Soo jeesto kuma maamulayo.
Markuu sii jeedo waad adeecaysa, haddaad adeeci weydo khatar, Ilaahay baa ku cadhanaya haddaan sii fashiliyaba.
Haddaad hadduu soo jeestana?
Hadduu soo jeesto markaa waa khiyaar, waa iska tegi kartaa, you can go.
Wallaahi su'aal hal xidhaalaha bal daawadeen idinku isku daya, commentigana kusoo qora insha Allah.
Waayahay.
Idinkaan idinka tegina insha Allah. Waaya. Bal maxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha barnaamijyada inta badan aad adigu noo soo gudbiso? Runtii waxaa ka mid ah barnaamij uu isaguna ka mid yahay inta badan inaad samayso daraamooyin yar amba riwaayado yaryar oo ka turjumaya mararka qaar waaqica ardayda iyo macallimiinta, adigoo inta badan ku saleeya. Bal kuwa qaar ka mida oo runtii waxyaabaha kugu dhaliya oo kale bal noo soo yarqabo.
Horta niyow, waxaan tidhi Soomaalidu markaa saa u eegto hal abuur bay badan yihiin.
Nimankan hal abuurka la yidhahdaana wax badan nama dheera ee waqti un bay geliyaan. Innagu hadda macallimiin baynu nahay, mashquul baynu gelinka hore, ka dambe, habeenkii. Laakiin haddii aynu mashquulkaa yarayn lahayn oo aynu isku dayi lahayn inaynu maskaxda tuujinno oo aynu fakirno, waxyaabo fara badan ayaynu samayn lahayn oo aynu curin lahayn.
Sax.
Marka ardayda ayaan mararka qaarkood u yara sameeya waxyaabo yarar oo ay matalaan oo aan weliba si degdega ku sameeyo, aan u fadhiisan kana fiirsan, laakiin aan yara samayno. Marka way jiraan waxyaabahaasi. Waxaa jirta mid la yidhaahdo "Gardarradu mar bay kula go'daa." Soomaad garan? Dad badan baa ka helayo.
Aad baan u daawaday.
Qaar baa intaasoo jeer ku celceshaday.
Anu malaha waxaan mahaa kii ugu horreeyay daawo.
Qolyaha ku celceshaday ka mid ah malaa.
Ilaa dhowr jeer, saddex.
Haa, dad badan baa daawado ilmada yar say isugu cawaandiyoonayaan iyo sida ay u matalayaan, ma garanaysa? Waxaad moodaa dhabdhab, waana xaqaa'iq fara badan oo macallimiintu aanay ogeyn, laakiin ardaydu Ay sameeyaan oo u dhaxaysa.
ay sameeyaan. Bal waxaad kaloo noo soo qabataa, taasi waa ta ardayda u dhexaysa. Saddex, waxaa kaloo jirta mid aad ka samaysay ardayda inay macallimiinta bal khiyaameeyaan oo ay mararka qaar macalinka sawiraan, sida tusaalahaan casharka oo kale, amba ay dhaafiyaan amaba ay iyagoo maqan ay yidhaahdaan waxaasoo ku maqnayn, amba aduu wax kale ay u sameeyaan macalinka.
Haa, way jiraan.
Taa lafteeda.
Mid yar baa isaguna jireen khaanad ku gelaya oo macallinkii baa ka odhan shalay xagad ku maqnayd, oo deetana ul buu doonanaya. Intuu ushii doontay ayuu wuxuu samaynayaa kursiga iyo miiskii macallinka u yaalay khaanadii buu hoos gelaya. Deetana markuu khaanadii hoos gala, macallinkiina yacni ma dareensana, uu iska soo mey iyo uu tegay oo kaasoo deetana macallinka kursiga iskaga fadhiisanaya, kii yaraana khaanadii buu ku jiraa. Soo maad garan?
Sidii buugaagta.
Aa, sida bugaagta.
Astaghfirullah.
Khaanad ugu jiraa, soo maad garan?
Kaasaa.
Oo waxyaabo ciyaalku ay aad u sameeyaan. Marmarka qaarkood macallimiinta ay ka xaraabaystaano. Waxaa kaloo aan iyadana soo bandhignay macallin galaaska soo gelaya, marka waxay udhigayaan baciskriin bay udhigayaan, laba baciskriin bay udhigaya. Deetana macallinka soo soconayo ayuu baa baa ku istaagaya, ha, macallinka uu naxayaayo, wuxuu ku dhawaanayaa inuu galaaska iskaga baxo. Gabadhi.
Macallin screenkina dee dharkiisii buu ayuu bacdi markuu istaagay dee uu ku
Haa, deetana macallinkii baa naxayo, wuxuu soconaya miinaa kula kacdo talowma.
Runtii aad buu mahadsan Cabdifataaxow runtii.
Sidoo kale waxaa jira oo kale hal abuurku iska aniga idiin sheegay, idinku yidhi Soomaalidu waa iska hal abuur. Qofka soo fikira oo meel fadhiisto wax isu geegeeyaaba Waxbuu xikmad buu daadinaya mararka qaarkood.
Run buu keenaya.
Marka way jiraan waxyaabo Soomaaliya oo aan sameeyo, ardayda aan u yara sameeyey, oo aan marmarka qaarkood ugu talagalay ardaydu inay macallimiintooda u akhriyaan oo kale, ardayda yaryar KG-ga lagu barbaariyo. Dee waa hees, laakiin heestu waxay xaaraan noqotaa markay muusig iyo kaban iyo waxyaabaha ay leedahay iyo laxan iyo, laakiin marka ay dee midhahu, markay midho keliya tahay, waxaan filaya inaanay hadalkuna ay la mid tahay siduu rasuulku sheegay sala Allahu alayhi wasalam.
Markay muusig iyo kaban Sax, sal
Gabaygaba uu ku sheegay, yidhi axsanuhu fa xasan.
Sax.
Kiisa wanaagsan wanaagsan.
Waa wanaagsan.
Marka waxaa ka mid a kolley aad umaan faafin oo ardayda maan gaadhsiin, laakiin waxaa jira midaan macallinka ugu talagalay. Waxay odhanaysaa tusaale ahaan: "Macallin yow quman, milga iyo sharaf ayaad mudanto, kaama maarme, macallin macallin maxaa kaa wacan?
Maasha Allah.
Maskax koriyaha, cilmi miidiyo marjac bixiyow, kaama maarme, macallin macallin maxaa kaa wacan? Markaan subixii maryaa soo xidho, maxadkana tago, kaama maarme, macallin macallin maxaa kaa wacan? Maqlayoo fahmay maadadaado, magac sare iyo maqaam yeesho, kaama maarme, macallin macallin maxaa kaa wacan?" Ciyaalka marka loo qaado waxyaabahaasoo kale, gebigooda way maqaamayaanba.
Maasha Allah. Cabdifataaxow, runtii aad baad mahadsan tahay.